Waa dhibanayaal. Way dhibeen adduunka ku ciqaabay.
Beentaa maaha wallahi. Wallahi beentaa way dhiban way dhiban yihiin.
Marka Ilaahay horta waxaan ka baryayaa aamiinta dad kun ku dhow 600 iyo dhowr qof aa daawanaysa. Walaalayaal, aamiinta qab Soomaalida ha loo duceeyaa la dhihi jiray waagii hore. Soomaalida ha loo duceeya Ilaahay abaarta inuu ka qaado. Soomaalida ha loo duceeya Ilaahay inuu colaadaha ka qaado. Soomaalida Ilaahay ha loo duceeyo inuu quluubtooda isku soo dumo.
Ee, ayagana Abaa duco keliya ma duco keliya ma ahan kaa hooy abaa, ayagana inay isnooleeyaan waaye, ayagana inay isnooleeyaan.
Soomaalida ha loo duceeyo. Laakiin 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 maanta waxaan leeyahay anugu, excuse me abayo, maanta waxaan leeyahay Ilaahay waxaanu ka barinay xilliyada waa Ilaahay subxaana watacaala suurat alcasr uu ku sheego xilliyadu kala wareegaan Soomaalida masaa'ib aldunya walaakhira Ilaahay inuu ku rido, ummadda ciqaabeen Ilaahay inuu ciqaabo oo guryahooda ka siiyo oo asxaab alfiih sida asxaab alfiih iyo 40 years asxaabtii dadkii Nabiyullaahi Muuse iskaga daba wareegayaane Ilaahay inuu iska daba wareejiyo oo ku sii wado oo gunta dhigo oo ciqaabo oo siday walaalahood masaakiinta ay u ciqaabayaan Ilaahay meel walbay joogaan inuu Ilaahay ku ciqaaban. Horta Ilaahay iga baryay. Waxaa kuu soo hara dadkan la dhibayo naanaagihiinaan dhibanayaasha ee la dhibay, ee aabahood la dhibay, ee awowgood la dhibay, ee adduun lagu duleeyayow, markaad fursad adinku heshin adinkuna ha isi sii dhibanina oo ha isku wiirsanina. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro Soomaalida dhibaatada meesha ka gaarta waa naag Soomaaliyeed. Naag Soomaaliyeed adduunya inay imaataba ma ahayn. Naagaha Soomaaliya waa most horrific people, waa most disgusting, waa most pathetic. Naa dhibaatada iska daaya. Marka iscaayaysaana shakhsiyan wax iskaga sheega maytada dadka aad ku meeraysanaan iyo qabiilada iska daaya. Nadinku iscaayaya olba caay kale maadna garayne, waa bahal weyn iyo bahal weyn iyo isku caayi jirteen, anaa kaa ilmo badan iyo wax ku meeraysan jirteen. Wixii nii xilka lahaa isku caaya, iska daaya dadka masaakiinta ah oo dadkaan dhintay iska daaya oo kuwaan joogin iska daaya oo kuwa dhan iska daaya. Waxaad isdhihi lahaydeen olba gataad ahayd sida gatadii madaxa isku dhigo isjiidjiida oo derbidaad ku ficnaa derbiyada isku garaaca ee iska daaya dadka masaakiinta meesha kala jira. Na iska daaya masaakiinta, na iska daaya. Ilaahay caqray adduunba ha idin ciqaabay, iska daaya. Wallaahi bilaahi 10 cisho hadda soo xitaa cunto inaana cuni doonin. Mase waxay igu noqotay walaal Fadxiya ii soo dirtay just like afkii af waxaan ka naxay ilmaha yaray hurda, dadka reerka hurda daaqada lo waxaa kaaga daran ma dhihi karaan. Wuxuu leeyahay yaale Boosaaso Ilaahay baa leh, Maraykanna Ilaahay baa leh, Sacuudi Carabiya Ilaahay baa leh, Ardada Ilaahay subxaanahu watacaala iskale bulu-aadan dhulka male.
Meel walba Ilaahay.
Ilaahay baa idin malakisiiyey. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu idin siyaad ku noolta dhulka lama kala le, gaalna male, muslina male. Ilaahay subxaana watacaala dhulka iskale ee Ilaahay dulmiga iska daaya. Soomaali dulmi kama dharagto, miyaadna dulmiga iyo cuqubada ka dhargin? Waxa la gaajada iyo oonka iyo qaxadka iyo drawga iyo baahida iyo colaada laynkugu sallado waa cuqubada. Na cuqubada iska daaya oo isla xishooda, Ilaahay ka yaaba. Waxaan arkayey hadda wiilka hadlaya Boosaaso u lahaa xitaa ciyaalka yare derbiga madaxa loo saara, xitaa kuwii maan waa kuwa kale meelaha laga soo kaxiyay, kuwa meelaha taagtaagan. Naa Ilaahay
I don't, I don't, I don't kuwii bayna yihiinba.
Ay yar baa lahaa weliba aad ugu duleelo reer Boosaasaataasa wuxuu lahaa waxba kama jiraan, maahan wiilashii ma ahan. Waxaa galay marka looma dhawaa karo marka waxa weeye wiilashu waa qabiilka dadkan u ilaaha oo qabiilka u meliga ah
Qabiilkaa usoo hiilinaya dee weerar dowladdu
Been maaha.
oo qabiilka u indha ah.
waxba kama qaban karto. Weerar baa lagu soo qaadaya xataa dowladda.
Aad iyo aad baa
Been maaha. Qabiilka qabiilkaa dilaayo adduun iyo aakhir qabiilaa seejiye.
Ilaahay wax
Midda kale arrintan oo kale waxa weeyaan meesha ay ka dhacdo in madaxweynaha laftiisu ka hadlo weeye. Nimankani ma hadlaan, masiibooyinka kama hadlaan. Mid waliba meeshuu haysto mid ka hadlaya masiibooyinka. Eeg halkan Maraykan maanta markay baa soo galay. May maqlaysaan?
Si wacan Fadxiyahay, si fiican walaalo.
May maqlaysaan?
Si fiican.
Si fiican walaal, si fiican.
Maraykan maanta haddii dadka minority-ga marka wax lagu sameeyo Maraykan ilaa madaxweynaha hadla kowdhe waa waddankaas saddexda boqol iyo afartan milyan ku nool yihiin.
Oo weliba tago garaabo oo weliba Weliba hadal keliya baa waxay isku day inay ka garaabaan oy tagaan oy xanuunka iyo tacadiga iyo taciisada dadka la
Haade.
Aad iyo aad.
qaybsaan bay isku dayaan u dhaaf wax walbay dan hayaan u dhaafaan bay ku because
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Innaga nimankaas Nimankaas maalintay kursigay ku fadhiistaan mid hadlaya, mid juuq odhanaya kuma jiro.
humanity-ga baa qaymo u leh.
Yaa yaab iyo amankaag. Marka waxa weeyaan nimankan la sii jeediyey hadday nimankii runta ahaa yihiin maxaa loo sii jeedinaya?
Oo wax laga naxo.
Godobtay galeen iyo foolxumada ay sameeyeen waa la arkaa. In la arko oo la khasiisiyo wejiyadooda la arko oo sawirra laga qaato soo maaha oo ay baqaan oo meel ay istaagaan ay waayaan. No.
Ayagiiba maahan, cid xirtana ma jirto, waa been waxaas tug waaye.
Because Fadxiya waxay ku waxay kuu sheegaysaa waxa wejigooda loo qarin waxa weeye Macnaheeda waxay kuu sheegaysaa dadka crimeka iyo qasiisnimada iyo fawaaxishka iyo foolxumada sameeya inay yihiin Soomaalida dadka the most respect people inay yihiin ay kuu sheegaysaa.
Waa dadka kibray dee, qabiilada
Waxa weeye ha.
Wallah waa runteed, wallah waa runteed, dhibkay respect u hayaan.
Ha. Because Ha, because Haddayna waxa weeye waxa ay sameeyeen waa wax Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay.
Waa runteed.
Ilaahay adduunyada waxaa kagala daran meesha adduunka in la gediyo qof mu'mina maskiina in la dulmiyo. Ilaahay waxaa kaga wanaagsan adduunyada in la gediyo.
Haa, ilaahay ummadeeda hal ii nabadgeliyo yiri muslim iyo gaal maxaa dadka khalad waaye.
Marka reerka masaakiinta ah Yani isma waxa weeye waxay ahayd magaaladu inay gilgilanto.
Khalad waa lagu khaldan.
That's why abaaraha iyo colaadaha iyo dagaalka iyo isnacaybka, waana kulligoodna way isneceb yihiin. Waa dad aad isku neceb, aad dad
Way
Of course way neceb yihiin.
isku neceb oo qalbiga iska neceb oo jinsiga iska neceb oo
Of course. Isma arki karaan. Waxaan
Way isnecban yihiin because
mana
adduunka ugu
runta isku sheegi lahayn hadday isjecel yihiin runta isku sheegi lahayn.
mana kala haraan mana mana kala haraan.
Walaalka walaalka waa waalantaa, walaalka ha ku yira isma jeclo, walaal iskuma waxba iskuma ah, waxba iskuma ah.
May may.
Waa waalantaa, walaalka ha ku yira hadday waxba ka dhexeeyaan, walaal way isku runta isku sheegi lahayn, way iscesho lahayn, gacmahay isqabsan lahaayeen. Qofka qaldama kan kale cilin bini aadanana waa qaldamaynaa, kan qaldamo kan kaleeta aa dhihi lahaa war ka joog, war daa, laakiin ma dhahayaan.
Maya, maya.
Farxiye.
Gacaliso.
Maya.
Waxay isku taageeraan, eeg, qabyaaladda iyo gardarrada iyo xumaantu waa waxa Soomaalidu iskama qabatee way isku taageertaa. In fact wanaagga iskuma taageeraan.
Been ma.
Maanta haddaad tirahdo reerkaas aan caawino iyo markaa dadka masaakiinta la caawinayo, waxa weeyaan ama dadka xataa lacagta loo guraa, waayo waa qabiiladaa kale kibray.
Ma not
Been ma.
Ya waa ogeyd
Absolutely.
Been ma.
Ismahaan markaan Sahal alla yarxamu aanu ururinayay ninkii Burtinle lagu dilay.
Walaal. Aamin yaa rabbi. Waa sax walaal, waa kuoga markhaati.
Cayba qaar baa cay soo qorayay, ma annagaa wax kuu dhiibayna oo shilin ku siin mayno, maxaa naga galay, waajibkiisi baa la mariyey.
YouTube-ka gabadhaasi soo gashay, wiilka Ilaahay khayr ha siiyo, aad bay baru istaagtay.
Waa nin miskiina oo oo nin iska celinayay.
Waxa weeye YouTube-ka commentiga iyo dhibaatada ku dhici jirtay Ilaahay baa garanay.
Midda kale Midda kale xataa do you know xataa isma difaaci karaan. They can't even. Waa sidii madowga halkan lagu samayn jiray 70 80 years ago, 100 years ago, haddii wadada inta lagaga hor yimaado naagi tidhaahdo wiilkaa yaree madow wuu eegay, waxa weye dhirbaaxa lagu dhufan jiray. Hadduu xataa boy inta lagu yidhahdo, "Look at me, boy, did you look at my wife or my daughter?" Markaasaa farajirjir inta looga soo gooyo, hadduu xataa saa iska yidhaahdo, waxaa la odhan jiray, "Oh, you defending yourself from me, maanaad iska ma inaad gacanta iska doonaysaa?"
Masayidkaadii baad masayidkaadii baad iska ilaa
Saarta haa.
Ha.
Iska ilaalinaysaa.
Ha, marka waxa weeyaan xataa dadka gabooyuhu they can't even defend themselves. Ya isma difaaci karaan xataa.
Isma difaaci karaan, laakiin wallahi waa inay isdifaacaan, Farxiyo. Anitaa waa kasoo horjeeda, waa inay wallahi ha dhinta, hala baabi'iyo haddii la doone, hala baabi'iyo haddii la doone.
Waxaan maqlay sheeko Sheekan maqlay.
Walaal, wallahi waa inay isdifaacaan, ay nafis geliyaan, Farxiyo.
Maya.
Saan walaal ma soconayso.
True, maya, waa runtaa, laakiin waxaan leeyahay xataa eeg, haddii xataa inta loo yimaado la dilo oo la garaaco ay qofka is yidhaahdaan iska qabo, sheekadu waa dhammaatay. Waa how dare you. Adduunka anigu waxaan qabaa Soomaali wax ka kibir badan because waa cawaan.
Waa cawaandi.
Ha.
Been ma nin iska celiya Soomaali ka badbaado, qofki iska celin waaya way ku tumanayaan.
Cawaandi. I don't know haddaad maqasheen inay xagga Xamar aheed male inay ka dhacday, waana sheeko dhacday aheed. Waxaa la yidhi nin walaalahan la dhiba baa guri reerka agatayo, naagtiisi aa soo dacwootay. Naagta ninkan kibra qabaa ku tiri, "Midgahayga akrar xabiibi, midgaanka guriga ka baabi, sidee midgaan daris noola ahaadaa?" Marka uu la hadlo wuxuu yiri guur, wuxuu kuri lacag ku guurana ma haysto.
Inaa lillahi.
Reerkuna horey meesha u degay. Marka kuwaan baa soo degay, ninkan kibraya, dadkan kibro Soomaaliya xaaraanta ku haysto, najaastaa soo dul degeen. Wuxuu kuri walaalow ma guuri karo, meeshaan carruurtaa ku dhalay weligeed. May, wuxuu ku yiri midgaan baa tahay, ma doonaya naagtaydu wax in anagii midgaan noo dhexeeya dadka ma doonayna. Waxaa la yidhi markuu diiday gurigiina waa ka gubeen. Markii hore waxba buu ogolaayo, wuxuu yidhi waxoogaa aan gurigii istaahil luu yidhi intaana waa ku siinayaa, naagtaydu midgaan ma agdaya karay, ka guur. Waxaa la yidhi dil iyo dagaal. Dad waxaan arkayo qof kasoo duba xeryahan qaxootiga Kenya soo galay, xitaa qaxootiyada ma tagaan, macnahayna u tegin. Qaxootigu qarash buu u baahan yahay, dadkana qarash ma haystaan, cidi uma maqna.
Ma haystaan.
Wadanka wixii la helo waxba kama shaqeeyaan. Waxaa yare hay'adahaas iyo UN taas iyo dawarsigaas, Soomaalida dawarsiga ku nool yihiin, dawarsiga xitaa ayagu ma heli karaanoo waa cidi uguma jirto, ma soo gaarto.
Uguma jirto.
Been ma been ma walaal.
Waa anigii Hargeysa tegay, Ismahaaney, Hargeysa waa anigii tegey. Dhowr hay-adood baan la shiray. Dadka masaakiintaaba lama maalgeliyaba. Waxay ku odhanayaan because Dadkii kalaa uga soo hormaraya. Hadday is yidhaahdaan Gabooye iyo wax ma siisaan baan ku yidhi, dadka masaakiinta waxay ku leeyihiin oo dhowr qof baa kaga jira oo iyagaa idinku baahi badane, why not iyaga? Maxaa maya waxa because way baqayaan dadkii kibray ee magaalooyinka dee qabiilada kibray baa ku qabsanaya oo odhanaya si aad wax u socodsiisid waa inaad annaga wax walba naga fur yeeshaa.
Subxaan Allah.
Iyaga waa in wax walba laga fur yeelaa. Xataa iskuullada agoonta iyo meelaha agoonta loogu talagalay iyo dadka masaakiinta ah, dadkii ladnaa iyo dadkii qabiilada kibray ka yimid, dadkii dibadaha loo jiray baa carruurahoodu dhigtaan.
Yeah.
Ayagoo xataa agoon ahayn ku dar, ayagoo xataa agoon ahaynin ay geysanayaan ay geysanayaan, haa.
Ayagoon agoon ahayn. No, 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 agoon maaha. Carruur madaxaaba ku jirta agoonta xaggay joogta yaa.
I don't know. I don't know haddaad maqasheen.
Cuqubadaas dee waxaan waxaan haysto walaal, cuqubadaas waa waddankan wuxuu u degi lahaa cuqubadaa waa wax kaleeto nama haysato.
Aad
Wallahi dhibaato kale nama haysato.
Cuqubada cuqubada waxaa ka daran Ilaahay bini'aadanka wuxuu u neceb yahay qofka dulmiya dadka. Ilaahay wuxuu ka neceb yahay qofka dulmiga eegta ee sacaba halkaa ka daawada. Soomaalida dembiga inta gasha iyo inta eegata, inta gashaa yar.
Been waa.
Marka runta loo hadlo, gobolkan Boosaaso la yiraahdo iyo siri, sorry, iyo Soomaalida xagga markii wada noolaanshaha, dad wada noolaanshaha ugu wanaagsanaa lagu sheegi jiray intaan ka aqaan, dad very civilized marka Soomaalida kale loo eego iyo xaggan koonfurta Xamara. Hadda waxay noqotay last couple years, ilaa 10kii sano, meelaha ugu darano bini'aadanka lagu dhibaateeyo. Macnaheedu dadka Boosaaso ama Xamar degano dad xun maahan, laakiin way eegtaan xumaanta. Rather inaad ka tagtid iyo inaad gacanta, Ilaahay wuxuu dhahay xumaanta qalbiga ka nihi, gacanta ka nihi. Gacanta haddaad waxba kaga qaban karin oo dee lagaa awood badan yahana, afka ka nihi.
Afka.
Afka haddaad waxba ka caloosha ka tag, ka nac caloosha daqniya, meeshaba ka tag. Soomaalida waxaa lagu ciqaabaa waxa weeye, xataa haddaad aragteen mooyaane, marka dadku isdilaan Soomaalida waa garow, way daawadaan dadka isdilaya amase way daawadaan.
Aad
Soomaalida waxaa lagu wada rogay Waxaa lagu rogay oo Ilaahay subxaana watacaala adduunyada Soomaalidu wax ku ciqaaban yihiin.
ma kala qabtaan dadka ahay.
Waxaa loogu ciqaabana kala wax kala maanay xumaantay shaahid ka noqdaan, Ilaahay hortiina maalinta qiyaamahay la tegayaan. That's why Ilaahay punishment iyo dharbaaxa Ilaahay ugu dhufto dawarsi iyo gaajo iyo isnacayb iyo qabyaalad iyo meel kastay tagaan, xitaa kuwii wadamadan Ilaahay u sakhiray, wadamadan ma garanaysaa ee noloshu ka jirto, waxay u ciqaaban yihiin oo iskugu meeraysanayaan oo isku ximinayaan oo isku dilayaan oo isku nacayaan oo iskugu muuqmuuqdaan. Qalbigooda wax xumaan badan baa ka buuxda. Waa la nacalada, waa naacalin min rabbi alcaalamiin.
Mid mid ba mid mid baa noo soo qoray mid baa noo soo qoray
Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay walaalada masaakiin dadka Ilaahay in Ilaahay dhibaatada ka qaado oo Ilaahay subxaana watacaala Soomaali ka hoos bixiyo, Ilaahay narsiri Soomaali ka wacan Ilaahay inuu u furan walaalaha u baryaynaa. Ku socda walaalayaal, iga raali noqday. I'm so emotional.
mid mid baa Mid baa halkan wuxuu soo qoray, Stop accusing others, talk about how to help those people in need.
Aad
Why don't you help? Waa koley waa nin Soomaaliyeed baa umalaynaya. Waxa weeyaan maalin walba qofkaanu ka hadlama dee annagu ma nihin muxuu ahaa Ilaahay baa ummadiisa caawiya. You think we can help every single person aanu ka hadallo? Inta aanu ka hadlaynaaba waa wax dhan. And by the way, why don't you? Waa idinka dadka kusoo riixaya habeen iyo maaline. Habeen iyo maalin nima cid wuxuu ururinaya ma aragteen? Dumarun baa lagu riixaya, qofkii hadlaa lagu riixaya. Caawiya, orod caawi dee, waa adiga ay kuu qoran tahay jabhadda iyo SNM.
Waa idin salaamay.
Midda kale yaa midda kale yaa la accuse gareeyey?
Farxiyo.
Waxa la accuse gareeyey tuugta iyo tuugkalkaalka de, waana saa u badan tihiin tuugta iyo tuugkalkaalku. Haddaana tuug ahayn Soomaaligu, intooda badan Soomaalidu haddaanay aanay waxa godobta iyo gardarada geysanaya ahayn, in yar mooyaane inta kale waa kalkaaliyayaal. And by the way, hadallada way iska yidhaahdaan, intooda badan way iska yidhaahdaan. Waa waxay meel kasta Soomaaliya toose markaasaa walaalkayow waa beene waa I freaking hate that.
I hate that name. Aad baan magaca Soomaaliga u necba aad aqasu.
Setiin.
Deeralay gacalo, how are you? Iyo
Alxamdulilah, horta waa ka xumaa wixii dhacay. Soomaali oo dhanna hadda ma wada xumo. Dadka meel kasta dad fiican iyo dad xun way joogaan. Marka qabiil gooni iyo cid gooni ma xumo, Ilaaha u fududeeya dheheenaa. Wadankana wuxuu la degi waayay dee waa dhallaanka iyo carruurta iyo haweenka dembiga laga gala, ma fahamta?
Sax.
Marka waa ka xumaha wixii dhacay. Waa arrinta inaa wax laga qabto waayo dowladdii dadka. Hadda gabadha waxay soo qoraysaa waa la xiray.
Waxaas waa la xidhay.
Since when baa Soomaali la xidhay?
Waa beenteed, waa beenteed.
Weligaa ma aragtay qof la xidhay oo kayskiisii la dabagalay oo maxkamadii layna daawisiiyey oo meeshuu ku dambeeyey inta lagu xukumaan aragnay? This is such a nonsense. Waxaase ku hadlin horta waxbaa la xidhay. Soomaali waxa ma xidho. Meeshan qabiil la maamusha, qabiilkana qof haddii xataa la yaro xidho stationka la yaro keenaya. Nimanka niman sii jeedaa lasoo sawiro wejigo, afar nin oo sii jeeda oo wejigoodii xataa la istusin. What privilege bay haystaan inaan wejigooda la arkin? How do we know nimankii inay yihiin? Maxaa waa been waxaasi, waa qawda maqashay, waxna ha u qabanin. Midda kale, I resent the notion Soomaali ma wada xuma. Soomaali way wada xun tahay. Ma marka la leeyahay wayna ma wada xumaa ama maxaynu ka hadlaynaa? We're talking about very small percentage. Adduunka cid wada wanaagsani ma jirto, cid wada xumina ma jirto, laakiin dadka adduunka jooga, wadamada function garoobaya, shaqaynaya, waxaa laga yaabaa 40% ha xumaadaan hadday doonaan, 60% inay fayow yihiin oo ay dantii guud ilaashanayaan, sharciyadoodii ilaashanayaan, iyagii is ilaashanayaan, dantoodii garanayaan, muxuuha mas-uuliyadoodii kasoo baxayaan. Waddan aan shaqaynayn oo afgembi u dhacay haddaad aragto, unless dee cid kale ay dhibayso, sida Afghanistan oo kale oo adduunka oo dhan la dagaalamay, la soo dagaalantay oo wadamo shisheeye ay weligood ku shaqaysanayeen. Soomaali konton the last 45 years iscunaysay oo caqli kala kaxeeye iyo garaad kala kaxeeye iyo kala tanaasul yeelan weyday, dadkoodii qaxiyey, qurub qurub isu googooyey, cid kastoo dembiilo kasta oo dembi ka gala isla markiiba lasoo daynayo because qabiil baa hub usoo guranaya u hiilinaya. Ilaa kuwii wiilasha yareer fuulayay baa hub loo soo gurto, layidhi waxba ha fuuleene, noo soo daaya. So let's not say that, please. Just because small percentage baa gubanaya oo ka xun waxa dhacaya, macnaheedu ma aha Soomaali way wanaagsan tahay. Majorityga ummad laga soo qaataa. Majorityga hadduu xun yahay, it means waynu xunnahay, including us. So hadalkan waxba ma taro oo ma wada xuma, ma wada xuma, waa la wada xun yahay, because boqolkiiba horta 85 anu waxaan qabaa ama 90 qabyaaladiista inay tahay Soomaaliya oy qabiil kor iyo hoosba u hiilinayaan. Waxaad arkaysaa qof siduu u fiican yahay oo uu u wanaagsan yahay oo aad leedahay waa intelligent oo waa articulate oo waa qof wax bartay oo waa qof wanaagsan, haddana meel qabyaalad u iyo qabiil u hiilinaya. Why? Why? Don't tell me that. Anigu I don't want to hear it. I do not want to hear Soomaali baa wanaagsan. Haddaynu wanaagsan nahay way naga muuqan lahayd. Small percentage baa wanaagsan oo laga awood batay, which means small percentage kaa yare laga awood batay ma tirsana, waayo waxa ma qaban karaan. And waxaan soo daynayaa Felis. Felis, say welcome, gacaliso.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Fadxiye, waa ku salaamay. Marka koowaad adiga ayaan ku salaamayaa. Waan ku taageeraa ilaa iyo intaa social media kugu arkay, ilaa Facebook kasoo bilaaw, aad baan kuu taageeraa. Maanta mawduuca laga hadlayo horta waa very sad, waa waxa maaragta nagu cusubna maahan oo dalkeena waxaas maaragta cuqubadaas way ka buuxdaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay waa iska samreynaa. Caqli maalintaan yeeshay ilaa iyo hadda waxaas arkaa iyo wax ka daran iyo dulmi iyo xaqdarro iyo sanad kasta oo aan dalkii tago oo saasaa taalla iyo kasii daran, ilmo yaryar dulmi lagu sameynayo. Shanta Soomaaliya kulli dadka xun ayaa badan, sida hadeertaan adiga aa sheegaysadaa sax ah. Hadday nagu badnaan lahaayeen dadka wanaagsan, nabadaa noo dhalan laheyd. Dadkii dalkii jooga weyba joogaanba oo waxaan sameynaya. Aniga waxaan aad ula yaabanahay dadka Yurub jooga oo maaragtay naago waaweyn oo 40-ka xagga u wada dhaafay, oo midda ugu yarba 40 mid ka yar aysan jirin, oo qaxooti isku dhiibay oo qurbo jooga, oo naago waaweyn oo 40 yaal. 50-kii maanta hadaa gasho waa yeelaa tahay. 40 waa meeshii la rabay inaa wax bedesho, wax qabatid. Inay qabyaaladii ku dhaqmeen social media intay imaadeen, walaahi very sad. Candhuuftaan la qila ahay maamooyinka iyo gabdhaha waaweyn isku caynaya qabyaalada oo waxaan ay ka kacday wiil yar oo saqiir oo hurdo kab lagu kicinayo iyo Islaam masaakiin iyo oday masaakiin oo baryootamaayo. Waxaas waxay ka kaceen naago waaweyn oo qurbaha jooga oo qaxooti ah oo cayr qaata oo wadan islaameed magangelyo weydiistay oo soo qaarkood soo tahriibeen oo qaarkood macnaha aqligii ee intaasoo silaca intay ku hilmaami waayeen ee dadki wax ugu qaban waayeen.
Ma waxay marayaan inay maaragta ummadii gadaal ugu noqdaan iyo dalkii burbursanaa iyo dadkii ee sharci la-aanta awalba sharci fiican uu daluusa ka jirin, in laisku adeejisto lacagtii ceerta laga qaaday loo diro wiilashii dalkii joogay oo la yiraahdo dadka guryaha ugu dhaca.
Aad iyo
Horta fidna cindi geel waxa waaye waa in wax laga qabtaa.
Falis Falisay raalli noqo.
Naagaha qurbaha jooga waa in wax laga qabtaa xukimiinta.
Falis Falisay, sorry walaal inaan ku interrupt gareeyo. Nin halkaasaa wuxuu soo qorayaa Halkan baa nin baa wuxuu raalli noqo walaal Falisay, waa ku siinayaa.
Naagahaas aan ciidaya.
Nin baa halkan nacnac soo qoraya, wuxuu leeyahay Hawiiba waxay gubeen Jareer, Hawiye iyo Daarood iyo shaydaan.
Yaa difaacaya? Anagaa difaacnay.
Soomaali are same.
Anaga difaacayna shanta Soomaaliyaan ka hadlayaa aniga.
They are disgusting.
Dalkii oo dhan wixii jiro waaba jiraanba, wixii dhacana waa ognaa, sharcina kama jiro dalkii Soomaaliya, waa ognah.
Absolutely.
Laakiin anigu waxaan la yaabanahay dalkii gabdho yar yar oo lix jiryaala lagu shaqaystaa. Dadka jooga waa wada dad ani waxba ma dhahayaba ilaa iyo dowlad iyo wacyigelin, laakiin dadka ilbaxay oo qurbaha imaaday, naagahan qurbaha jooga oo qaxootiga 10 sano oo sharciyada loo dhigay oo xaquuqda bini'aadanimada haddii xataa Soomaaliya ku aqoon halkan lagu baray oo ceerta xafiisyada u taagan ayaa waxaan lacagta dirayaan oo waxaan sameynaa aniga la yaabana.
Aad iyo aad.
Wallaahi oo bilaahi oo tala inaan wax kala yaab haddii wax laga qabanayo wax oo dad maaragtay dhibaatadaas loo damqanayo, naagahaana u wada baahan in la wada dacweeyo. Raggu naagaha qurbaha joogo waa in dowladaha lagu dacweeyo.
Naagahan sharciyada inta laga cancel gareeyo loo hel hoolkii ay ka yimaadeen in lagu tuuro. Ha, naagahan sharciyada inta laga cancel gareeyo, accountskooda loo geeyo dadka wadamadan ay joogaan. Wallahi billahi tallahi in wadamadan ay joogaan inta laga dacweeyo oo looyara la qabto. Maybe we should, that's maybe what we need to do. Looyara intaynu dalbano, lacag iska ururino, looyara laynoo raadiyo, dadkaas ha la dacweeyo, ha la iska qabtee wadamada ay joogaan, ha iska qabteene Xamdi Kalgacal iyo
Wallaahi ani taas diyaaran waa lacagta ugu horeysa anaa bixinayo looyarada lagu qabanayo doofaarada kuwaas. Horta ana diyaaran bu habataa.
In laga qabto wadamadan.
Gabdhahaas aniga fariin waxaa u dirayaa hadday maqnayaa codkayga. War hooy, waa wada maqlaysaan, TikTok waa ku wada jirnaa, qurbo waa wada joognaa. Aniga 11 sanaa joogaa wadanka Norweyn. Felis baa lay dhahaa, intii i garanaysaa i garanayso. Naagihii 30-ka sano, 20-ka sano joogayoo waa wada ogtihiin. War iska daaya qabyaalada, guruubada, dulmiga, balaayadaa wadiin, lacagtaa ku kibirteen. Naa Ilaahay ka wada cabsada oo dalkiina 30 iyo abaf dhibaateysan dhibaataha ugu sii dirina, ceertana la siiyey dadka ha kusii gubina oo Ilaahay ka baqa. Magangelyada iyo wadamadaa joogtiin waa ogta, nabadda taala ka shaqeeya oo dadka wax u qabta. Meeshii ay dadka wax u qaban lahaayeen oo dadkooda caawin lahaayeen, inay dad maaragta masaakiin, ilmo yaroo saqiir, cunug yaroo dirin suu u daalanaa meel bacaada iskaga dhaca, cagta lugta laga saaro, lacagtana Yurub laga diro, mana qabataa Soomaaliyay? Ma horta hadal maalin kasta hadal wuxuu taraya mala mogtahay. Meesha ay bahasha ka quruntay waa in la iska qabtaa. War naagahan waaweyn oo Yurub wada jooga oo wada qaxootiga oo Tiktookyada qabyaalada iyo wixii aan kusoo burburnay weli wado, war Ilaahay ka cabsada. Ceeraa nabad ku qaadatiin, magangeliyaa wadamadan weydiista. Waxaa dhahdeen dagaalaan kasoo cararnay, dhibaan kasoo cararnay, baahiyaan kasoo cararnay, nololna siiya. Noloshiina la siiyey ma waxaa ku abaalgudeen intaa dadka caawin laheedeen oo wacyigelin sameyn laheedeen inaad qabyaaladii buug ah aa furtaan haddii koobay kow aad maalin kasta TikTok insoo fariisteen, casharo bartaan dadkii ree hebel, ree boqor, ree xaggay ka dhacda dada maa barteen. Naagahana u baahan calaa kulli xaal inay sharci degdeg lagu dacweeyo, sharciyada laga wada celiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wixii kacaayo ha kaca, ani lambarwana oo hala wada dacweeyo naagahan oo dalkii gubayaan oo ceertii lacagtay ku tuugsanayeen ay maalin kasta luga ay xanuunsa, madaxa ay xanuunsa, iyadoo shaqaynayn 24 hoursna TikTok ay fadhiyaan, 24 hours shaqana ma aadaan dalkii ciyaalka.
TikTok TikTok waaba ka dawarsadaan be shaqooyinkii iyo wax walba waxaa looga tegay TikTok. TikTok sida kaliya TikTok waa goob horta.
Dhalinyarada.
TikTok horta meel walbaba wanaag iyo xumaanba waa loo isticmaali karaa, laakiin sida ugu badan ee Soomaalidu had iyo jeer social media u isticmaasho waa shaydaan.
Naagaha.
Waa anu waxaan siri dadkii Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay ee yidhi dad baa iyagoo dad bini aadan ah oo haddana shaydaana baa jira. Aniga waxaan isleeyahay dadkaasay nagu badan, waayo dadkan markaad aragto siday u dhaqmayaan iyo waxa ay ku hadlayaan iyo cadownimada iyo xaasidnimada iyo damiir la'aanta iyo dadnimo xumada, waxaad soconaysaa waa shaydaankii, because qofku in uunbuu in yar uunbuu la kala hadhaa, in wuxuunbaa xejiya. These people, Soomaalida markaad u fiirsatid, wax dadkooda xun ee badan, and it's a lot of them, wax xejinaya iyo wax celinaya toona ma jiraan. Marka anu waxaan isleeyahay ila dad waa shaydaankii oo dad ah. Marka Dadka intay halkaa soo fadhiistaan, walaal, shaqo ka dhigtay ee habeen iyo maalin shaqo ka dhigtay inay dad meyti ah oo ilaahoodii lahaa oofsaday ay caayaan, dee maba noolo kuwaas. Eg, kumayaal baa lagu daawanaya, kumayaal baa lagu daawanaya, lacag baa lagu siinaya cayda. This is waxay lacag ku bixiyaan Soomaalidu. Maanta oo dhan haddaad xiiqaysid oo leedahay "Walaalayaal, carruur yar baa iskuul ka bixinaya, carruur yar baa caawinaya," ma cid kuusoo oo kaa hoos qaadaysa.
Cid caawinaysa ma leh.
Laakiin reer hebel haddaad caydo oo dad dhintay aad qabriga kala soo baxdid, waa lagu wada daawanaya. Foolxumada markay ka sheekaynayaan, thousands and thousands and thousands baa daawanaya. So ma dadkaasaa le eeg, we don't even need a survey. In the age of social media, survey uma baahnin inaynu samayno. Surveygu wayna hor yaallaa. Yaa wixii xumaa Soomaalidii 80% way daawanayaan. Wixii wanaagsanaa iyo wixii danta guud lagaga hadlayay iyo wadajirka iyo wanaag iyo horumarka ma rabto Soomaaliya inay daawato, mana rabaan Soomaaliya inay wax ku bixiso ama ay ku tabarucdo. Marka anigu waxa weeyaan de horta marka qaarkood ciil intay kaaga baxdo waad habaaraysaa. Habaar kasta dee innaga laftigeenni baa ku jirnoo dooni mayno, ishabaari mayne, inay hagaagaan baynu adduunka ugu jecel lahaye. Laakiin de anigu waxaan isleeyahay dadkani qaar badani waaba shaydaan oo hagaagi maayaanba, waaba shaydaankii.
Fadxiya, anigu waa kasii degayaa. Digniin ha la siiyo oo kal iyo laaba oo run ilaaha laga cabsadaa. Digniin ha la siiyo naagaha qurbo joogta ah, ha loo digo. Adareesadiina waa la wada yaqaanaa, TikTokyadiina waa la sheegayaa. Wallaahi gurigaa joogtina laynkugu soo gelaya, sharcigan waa la kicishana. Masiibaha inku dhacdee dalkan 30 iyo abaf soo burbursanaa iyo 60 sano oo dad masaakiina ay ku nool yihiin, ha sii dulminina. Lacagta aruuriya ee sadaqa ku bixiya oo dalka dib ugu dhisa. Naga daaya 32 sano waxaan kusoo kornay, dib casharadaas ha noogu dhigina. Xanuumadii waa la noolnahay already, waxaan soo arki karna waa soo aragnay, ha nagu soo faarfaarina. Alxamdulilah rabbil nabad ee rajaal jiil cusubaa 30 sano wiilka maanta jira oo 90-kii dhashay waxaas waxba kama oga. Dib ha u barina xabadihii iyo hebelaa dhintay oo naga daaya dhibaatada iyo dulmiga. Ha la wada dacweeye naagahan oo social mediaha ka buuxa oo dalkii dib u gubaaya. Calaa kulli xaal, aniga halkaasaa uga baxay. Ciddaasna waxaa leeyahay iyo ciddaas keliyana Soomaaliya kuma dulman, dadkii oo dhanaa Soomaaliya ku dulman. Laakiin qurba joogtaana aniga aan la yaabanahay, maamooyinkaana aad ula yaabanahay oo intay soo rafaadeen weli dabkii sii wada.
Fanise, waa mahadsan tahay walaal, aad baa u mahadsan tahay. Horta first of all, maamo looguma yeeri karo, maamooyin maahan, waa musiibooyin marka hore. Marka labaad, Soomaalida waxay tiraa hal xaaraan hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Soomaalida waxay ducaba qabanaynin bas because ayaga dhan the surveygooda dhan Soomaalida raba, qofkii raba Soomaalida inuu barto oo survey ka qaado ku sameeyo dib, maxaa la dhihi jiray, waa inuu tagaa meelaha ay ku badan yihiin iyo waxa ay sameeyeen. Soomaalidu waxay caan ku yihiin rabashka, kayaaska, dulmiga, dhaca, beenta, qayaanada, xasadka, isnacaybka, qabiilka, wax waloo xun oo Ilaahay subxaana wa tacaala against nature, Ilaahay naturekiisa kasoo horseeyay number one ku yihiin. Waxaa la yidhi yaan la habaarin. Meesha wax badan lagu soo celceliyey. Waxay ila tahay horta looma ducey karo. Waxaan loogu ducey karin mararka qaarkood dee hubka waxba markaada qaban karin. The only thing, habaarku ma fiicna, waa wax xun, Ilaahayna ma jecla dadka in la naacilo, waa wax aada u xun. Laakiin markaan oo kale waxba ma qaban kartid daalimka markii aad waxba ka qaban karin. The only option iyo wabankaa ku dagaalami karta waa inaad tirahda "Ilaah musiibada qabo." That's the only option aad mararka qaarkood heli karta, even though una wax wanaagsan ahayn, waa sax, habaarku ma fiicna. Laakiin waxay ila tahay anigu kelmadda la yidhaha loo duceeyana waa kasoo horjeedaa, dib waxa loogu celiyana waa kasoo horjeedaayo. Waxa weeye Soomaalidu ma dhibkaa ma
Walaala loo duceeyo ogolow.
Meesha ay taagan yihiin, because walaal ducadu, look, qof mashrabuhu xaraam yahay oo malbisuhu xaraam yahay oo whatever oo haysta xalaal yahay, duca maba qabataba. Waxay ila tahay marka waxay sheekadu ka taagan tahay Soomaalida waxaa loo ciqaabay oo ummadda Ilaahay caalamka joogo dhan looga fadilay oy foolxumada iyo abaarta iyo gaajada iyo dawarsiga iyo baahida iyo qabyaalada waxay number one caalamka ga yihiin oo unique ummadda iga yihiin waa acmaashooda. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi ummad anigu ma bedelo ilaa ayagu ay isbedelaan.